Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Rabi ee magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ardayda baratay cilmiga computer science-ka ee macadka barashada kombyutarka ee Sahal Software laantiisa magaalada Yagoori. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiin, ardayda macadka, taliyaha ammaanka gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sahal Software xaruntiisa magaalada Laascanood. Ardaydan maanta qalin jabisay ayaa ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay macadka barashada computer science-ka ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi hadalada iskaga dambeeyey waalidiin, arday iyo mas-uuliyiinta Sahal Software, iyagoo dhammaantood u hambeliyey ardaydaasi qalin jabisay.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan rajeynayaa xaflado kale oo ka badan inay halkan isugu imaan doona, insha Allah, intay noolaata. Waxaan filayaa maalintii halkan aanu ku furaynay collegekan bilowgiisa waxaa kasoo wareegtay waqti yar. Maantana waxaa la joogaa ardaydii inay dhameeyeen course-kii ugu horreeyey oo loo yaqaano waxa loo yaqaano basic computerkii. Horta midda hore waxaan u sheegayaa ardaydu in aysan weli computerkii soo afmeerin. Computerka aqoontiisu aad bay u fara badan tahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa ardaydii aan maalinkii fursadda u helin, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, inay isqoraan college-ka. Mar walba collegeku diyaar uu leeyahay inuu arday cusub qaato.
Waxaan kula dardaarmayaa in la fahmo oo la ogaado waxbarashadu waxa ay tahay, da'na aanay ku xidhnayn, waayo anigu dadkan aan wax la bartay ee combyuutarka aan la dhigtay, waxay dee qaar baan hooyadu waalida dadka dhalay inuu ka daaweynahay, haddana dee waa iyagii baan la fadhiistay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaana ku dhiirigelinaynaa ardayda qalin jabinaysa inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda. Waxbarashadu intaa maaha, cilmigu ma dhammaado, inay halkaa ka sii wadaan.
Degmada Yogoori waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa dafcadii koowaad ee qalinjabin nooc kasta ha noqoto ay ka dhacdo, waa dafcadii koowaad. Insha Allah ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa tii ugu horeysay.
Hogaaminaysa Sahal Software, macallimiinteenna inooga timi meesha fog ee ay ka mid yihiin macallimiinta iyo macallimiinta kale ee wax ka dhiga dugsiga sare, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, yacni hagar la-aanta ay u hagar baxeen degmada tan iyo Goori.
Waxaan u malaynayaa sidoo kale inaad iminka awood u leedihiin inaad xitaa shaqo tagtaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan aad hadda gacanta ku haysaan waxaa weeye inaad yani applicationskii lagu talagalay ama officeka in lagaga shaqeeyo ama xafiiska oo kale in dusha laga hayo.
Halkan hadiyad sharaf guddoonsiinaya macalinkayga qaaliga, kaasoo muddo dheer wax soo barayay. Labadana macalin bay ma kala xigaan, laakiin gabdhuhuna macalin bay leeyihiin, wiilashuna macalin.
Maxamed oo habdoorow hubaashii waxaa tahay injineer hanaan loo rabi hayga siiyo, karti iyo hufnaan loo oo kaliya ku idishahay hareertaad ka eegta oo horumaraan ku farana isna noo hirgeyso, waa naga dhignayd iyo halu gees ku tagaye, hambalyaanu leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadadii la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadka barashada computer science-ka ee Sahal Software xaruntiisa magaalada Yagoori. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Goley, Somali News TV, degmada Yagoori ee gobolka Sool.